U dhaqmayaanin dhaqan xumaday sameynayaan labadoodu waa sawa sawa. Asagu maadaama nin ahaa oo gabadhan u arkay, hadduu arkay gabadhan inay xanuunsan tahay ama gabadhan dee 90% loo jeedo gabadhan wax badan baa ka qaldan. Asaga nin ah inuu is ururiyaa la rabay, inuu wax badan asagu fahmaa la rabay. Hadday gabadhan xanuunsan tahay, wax la inuu iskaga dheeraado oo dhaho, "Walaali, micni isma dhaqan karno aniga adiga." Haddii waxaan uu ku rabana inuu waxa la rabay social mediaha ka qabto gabadhan, way noqon weydi inuu ninkan gabadha ka cararaa la rabay oo faraha ka qaado, meel kasta ka balogo oo xataa magaalada uga guuro. Xaqiiqda markii laga hadlo, sharaftiisa ilaashto, waayo beri haddii saa u dhaq kusii dhaqmo rashka naag rabto oo micnihii maanta hiyi ka yeelanaysa ma jiro. Inkasta naaguhu mid hadhow jajafanayso, ayadana sidoo kale waxaa ka tegaysaa kaarkeeda oo ka gubanay, nin raba ma jirto. Laakiinse maxaa loo baahan yahay hadda labadan qof jaaliyadda hadda wax sheegayo, luuq sheegayo in adeeriya abri habaryar horta asaga waa kasoo dhammaatay, ciduu maqlay rashkaad ma jiro. Qof kasta hayuu dhahaya ayada, laakiin qofna ma maqasho. Qofkii u tagana dee qof kasta waa aragtay afkii kaga soo kaashsa bax bay dhahaysaa, waayo iyada hal meel baa istahal u cad. Dadku marka qofka markuu xanuunsan waxaa la dareemaa, wallahi meesha ku dhagaan lagama fujiyo. Laakiin hadda maxaa loo baahan yahay? Jaaliyadda ku taala Jarmalka dadkan intay toos ugu tagto ama masaajidada in la dhaho waa leen habaaraya ama waxa dhaqan xumadan iyo qurunkan naga joojiya, walba ishaysto guryihiin isku fulfuula, laakiin social media waxaad soo bandhigaysaa nin iyo isdhuqdhuqan iyo doqonimadan iyo caacadan joojiya waa in la dhaho, xaqiiq marka laga hadlayo. Laakiin maxaad sameynaa? Inaan u ducayno maaha, dadka rajo kale ma leh. Laakiin Ilaah waxaan ka baryayaa bisha Rabadaan oo quruxda badan inaanay nagu soo gelin dadkan isku wadwata. Marka dad xanuunsan way labadan qof, in asaga xataa la baara waaye.
Xanuunkiyaa ku daarata, xanuunkii walaal, xanuunkiyaa ku daarata, ma fahant?
Naalo waxaan ka baqayaa shacbaanka in la habaaraan Wallaahi billahi.
Wiilkeena wuu caafimaad qabay.
Shacbaanka haddii la habaaro waa mashaakile. Dad badanoo waxaan arkayay dhahaya Ramadaanka shacbaanka u baryaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Habaan sole habare, maxaa la habaaraa? Markay soo galaan haddii fiyuuska lagala laaban lahaa oo rabood la siin lahaa oo daawasho laga yarayso, iskaba tageenay. Dadka iyagaa daawanaye hadda 100 iyo 200 ay kusii ordayaan. Dadka iyagaa fiyuus shaashada uga qaraaceen, gift baa loo dirayaa dadkan ayaa dadka rabaan dadka khadka saaraan.
Madax soo taagani muddo soo saawiraba lagama sabro, soo maada maqli jirin. Sidee looga sabraa dad nool oo walaal shactiradooda loo bartay? Waxaasaa la iska rabaa. Midda kale
Horta xanuunka aniga waxaa aaminsanahay xanuunka waa la isku ridaa, ma fahante? Rashka maxay ahayd iyada xanuun ku riday, ma fahante? Sideedu hadda chocolate ku cuni, sideedu wax u cuni, sida maxay ahayd u dhaqmani, ma fahante? Wiilka waa naga oofsatay, Ilaahay ha nooga qabto handikaabadan.
Macnaha hadda waxaa leedahay miyaa yacnihii gabadha xanuunka ku daarata wiilka hadda taagantahay miyaa?
Oo Isagaaba dhahaya, ma arkino waxeedoo kale musqusha hadda heer inaan boorsada la galaan gaarugu taagan yahay isaga naftiis maafiyow.
Saasuu dhahay?
Wallah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxay degta hadda waxay sheegayso run waaye.
Wallaahi anu horta wallaahi laba qof aan isla jeclahay weeye hadday caadi isku dhaqan lahaayeen.
Wax kasta wax kasta fiiri degta hadda waxay sheegayso Run waaye. Wuxuu ku leeyahay wax kasta nacam, qof kasta adaa saxsan, waa run, waa run. Haddana barti meeshuu ka dhaqaajinaya.
Haa, hadday ahaan lahaayeen Sida wadada toosan hadday ahaan lahaayeen, wallaahi laba qof aan isla jeclahay weeye oo mataqaanaa maanta isfahmay oo de mataqaanaa oo de mataqaanaa oo de mataqaanaa.
Yaa qofka ka caawin karo? Asxaan may noo suubiso.
Oo hadda ninka waxaad taagantihin miyaa wiilkaa nooga fuqdo macnaha?
Waa nooga foqdo aad iyo aad. Annaka hadduu xanuunsan yahay annakaa daaweysanayne.
Waxaa fiir abaayo, aniga waxaa isleeyahay labadooda asagaa daran, asaga waalida dadka disho waa.
Maya, isaga wuu yuusgareynayaa abaayo.
May walaahi fiiri Maya fiir abaayo, hadduu nin fiican yahay oo shaqaysto yahay gabadhan ma raacin.
Waxaan yuus ugu talagalay, ma fahamtid? Wax xanuunsan.
Asaga waa ka daran yahay, tiisa lama arkaayo, tiisa waa dadka.
Wuu yuusgareynayaa dee, waxaan ku leeyahay fiiri waxaana wax lagugu darooyaa waa fiiri halaha yar markay soo hesho maaragtay
Muxuu ka yuusgareynaa gabadhan? Maxay haysataa?
Nahaadha isba dahab buu u gaday inaadan ha ka dhigin ina mataqaanaa inuu dheeman lacagteeda bas la cuno.
wuu kor taagan
Wallaahi wiil dahab buu u gaday wallaahi, annagaa aragnay isagoo dukaan taagan.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Asaga Asaga hadday iyada waalan tahay, asagana 20 jeero kasii waalan yahay, ma fahamtay?
Waa run.
Haddaa ceshanaysiin wiilka idinkaa ceshanay,
Waa run.
Maya, ma run horta
ceshta anaa ceshanayn wiilkan hanoo dhaafta idinkaa dhehaysin ceshta.
Maya, naama hor naama horta ma run baa
Maxaa qaldanne? Labadooda aa isla wada aan tuurno, qashinka aan ku darno, laakiin gabar jeceysi hadday noqoto No, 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 qof kastaba qof oo leeyahay aba maxaa qaldanne meesha?
Aa abgaalow gabadhiina ceshtay taagan.
Maya.
Aan ku socdo.
Annaka waxaan taaganahay wiilkeena baaya waana laga waalay, halow noo soo dhigo.
Wiilka anagana gabadheena waa naga waaliyo, gabadheena waxaana dhan
Aa xaaladda abgaal iyo waxay noqotay
gabadheena asaaba nafta u keenaye. Na gabadheena asaa waanaya, naga ceshta, ceshta wiilkiina wata, maba rabnee. Asaa maalin kasta waxaanooye.
Annaka waa yuus gareen annaka waa Annaka waa yuus gareynana yuus gareyn markay soo dhacdo.
Maxaa wax la Abaay maca wax kale ku qabiyaa iyada iyo asaga labada way isdubeeyaan abaay, labadooda waxay isku haystaan.
Ah, Simtuya laga dubeeyaa.
Sheeko ku nacay. Labada asagana simtuugay ka dubaysaa, iyadana labadaba caagay usoo gadatay ka dubaysaa. Maxaa qaldan? Sheeko gabadha caynaysa, wiilaa faaninaysa, maxaa qaldan?
Soo wada bax, soo wada bax.
Waa soo Yaa dhiig lahaana damiir lahaan, wiilkii gabadha isla tuura maahan maahano, wiilkaa garbaysanayna gabadha dadaday leedahay, maxaa qaldan?
Laba heenka.
Waa run, waa run. Labada qof in hal meel mataqaanaa la waaniyo baanuu qabaa, in mataqaanaa reer reer loo soo jeedsado oo
Maayada kuwaan waana waa dhaafeen dadka
May inaad dhegeyso horta, yani hadalka quruxda badan baa fiican. Gabadhan istaahila iyo wiilkan rashka ah horta maanta ayagaa isla joogo, isla nool. Yacni adiga waxaa ku leedahay waano hooyadii dhashay.
Haboon Hadaaysaa u hadlaaye, ma wiilkaan dulminaya mise gabadhaan dulminaya?
May May, wallahi si caadi ah u hadashay, sharaf leh.
Labadooda waa isla tuura. Laakiin hadda dhagahayga waxaa maqlaa telefoonkan wuu iga dheeray, waxaa maqlaa wiilka waa inaga waashay, wiilkeena waa kan. No, wiil wax la waala ma jirto, labadooda waa isla waalan yihiin.
Waxaa wadaa miyaa doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa, waa wadaa.
Labadooda kaniiniga waalidee qabaan Haa.
Baaya wiilkeena waa nalaga waale, ma iskaga soo fuqdaan?
Baay Wiilkiina gabadheena naga waalo Asaaba waalaba ee wiilkiina cida baay baay ceshta wiilka gabadha maahane, wiilka asaa wax xukuma, asaana kaala dhihi karo, asaana bax dhihi karo.
Baay iskaga soo fuq. Waa qabilkaasi.
Ayahoy, macsalaama.
Oo meeqa goor Okay, meeqa goor u bax dhahay haddana ee kadinkiisa ay weli
Isaga ama isaga la qabaaba.
Fiiri Adaa mid kuu sheegay, fiiri abaay macaanto.
taagan tahay? Maya, adi hadalkaadan kuu raacaya, meeqa goor intuu iska eriyey buu haddana isagoo magaalada ku maqan albaabkiisa u fadhiday.
Gabadha Dhegeyso. Abaay waxa magaalada shaahid baa ku ahayd.
Isagaa u yeerta Oo isagaa u yeerta, isagaa message u dira.
Adiga shaahid baa ku ahayd, asaa wacdo oo mar hadda tookada u dambeysay life, baby waa kuu xiisay, baby I can't wait inaan ku arko, baby iisoo dhaqso, asaa dhahay, asaa wacdee.
Because Because awiiga ka maqnaad lacagtaa soo aruurta abaay, maxaa qaldan?
Lacag ama ha aruursata ama idinka wiilkiina si go'aan leeyahay.
Ninkan wuu use gareynayaa naagtan Ama jeclaada ama ha necbaada, wuu use
No, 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 wax la
Faransiiska gabadhaan Faransiiska aaday
gareynayaa.
jeclaanaya ma jirta wiilkiina asaa siin tuuga ay ka garaacda gabadheena.
Faransiiska boqoradoy gabadhaan Faransiiska markay aaday walaa rashka uga daba tegay, isagaa aaday rashka gabadha, hadda isagaa raadsaday tokadii dambe.
Gabadha asaa raadsada gabadha hadduu nin iyadana afkeeda waxay ka sheegtay ninka raggeeda asaa go'aan gaaray dhahay
Hadda maya lama fiiri horta fiiri, idinka waxyaalaha isku dhex wadaan lama diidano, laakiin wuu use gareynayaa gabadhan in ninkan laga qabto waayo, ma fahant?
Isagaa go'aan gaaray dhahda walaa waa
Hadalka halaas waa.
Saas oo hadal waa yusgaraynaya, laakiin hay dhihin gabadhii maxaa wiilkeena gabadhi way naga waashay.
Adiga boqorada kaftanka iyo waxa kala saarno.
Adi boqorada, wallaahi oo bilaa tallaahi yaa hadda hadda Haddaaban ku dhahoyaa wiilkeyga nooga soo celi, aniga marka hore kaftan
Kaftan markasta meesha u timaadaa.
Bil khayr baa
Wiilkaa celi karna anaga, wiilkiina idinkana ceshatiin waa abaa.
Maya, bil khayr baa fooda nagu soo haysa. Qof walba faatixada ha la isugu dardaro In mataqaanaa gabadha iyo wiilka wadada toosan oo xaqa ah inuu Ilaahay fahansiiyo.
Aamiin.
Hadday iskula joogaan xaaraan.
Baay aniga aniga wiilkeyga u maraya, iyada gabadheeda ha u marto.
Gacansa wadadoosa waa dhamaatay.
Maya, labadaba umar, waa u kala saaraysaa, labadaba umar faatixada.
Boqorada.
May, wiilkii gabadhaba yani waa in faatixada loo maraa.
Maya, wadada toosa habboon soonay.
Hadday wadada toosan inuu Ilaahay ku
Wadada
Maya,
duwo.
toosan wayba dhaafeen.
Boqorada gabadheeda u maraysaa, adna wiilkeyga u maraaya.
Xaaraantana diyaaray u noqdeen.
Ku soco boqorada, iga hormar.
May, labadeena waa wada maraynaa, maxaa qaldan? Labadeena u maraynaa abaa.
Calaykum, waan islaamay.
Boqorada.
Labadeena u maraynaa, wiilkeena iyo gabadheena.
Boqorada.
Waxba ha u kala hiilinin labada dhaadhaameen. Dhegeysta.
Labada
Hablo, dhegeysta.
Aniga kaftana iga aheede.
Hal mar Sahra siiya.
Boqorada ku soco baby.
Labada dhaadhaamin waxba ha u kala hiilina.
Ku soco.
Ma naag intee surwaalkeeda, dhegeysta boqordaay, naag surwaalkeeda oo dhiig leh 5000 oo qof tusisay, ninkii damcay oo ka dhigtay naag, mu kula quman yahay?
Ma loo kala hili maya, ma loo heli karaa? Ma u heli kari.
Ma kala ma qolmana dee, asaga laftigiisa waxba isma dhaamaan, wallahi waxba isma dhaamaan.
Asagana waa iyadana 20,000 ay waalantaa, been maaha ba, waa runta.
Waxba isma dhaamaan because ninka ragga naag asturan oo qurux badan oo nadaafad badan surwaal maxay ku socotay dukaankii H&M-ka?
Horta fiiriya.
Waxaa
Dukaankii H&M-ka waa laga soo saaray, waa laga soo ceeliyey intay soo xaday.
Maya, maya, waxaas fiiri. Ninka ninka fiiri hadduu dan kugu wato waxaas dhan uma jeedayo soo ma ogido.
Gabarey maayo, gabarey maayo, waxaa maqlay makase Gabarey maayo, waxaa maqlay markii ay oo kaamirada ay soo gelaysay surwaalka dhiigga la dadka tusaysay ee surwaalka kala gashanaysay waa la duuba hoo emka dadaa soo waceen, ma ogtahay?
Sharafay.
HMka gabadhaa saasaa lagu qabtay.
Buu dhex yaalaa TikTok buu dhex yaalaa.
Haa, waa la waa dadaa usoo diraya marka telefoonadoodan way yaqaaniin.
Horta horta fiiri, boqorada abaayo, horta dhegeyso, wixii kaftan kaftan waa, laakiin wantan aan kuu sheegayaa. Maxay ahayd ninka markuu aniga anoo caafimaad qaba hadda iska dhafana waa markuu ninka use gareynayo wax damiir ah ma jiro, oo haddana ninka uu balwad leeyahay wax iga celinayo oo damiir ah xaar anoo iga daadanayo dhinac kale iga aadaya, ma fahanti?
Ma jirto.
Runta marka laga hadlo There is no case.
Sax waa runta, waa runta.
Hadda gabadhan wiigu ka aamusnaana ama 3 beri markay xoogaho hesho 200, 300, inta baan haafka igu imaw ninka life ku dhahay ma heno.
Waa sax, waa saxantahay, laakiin fiiri, asaga go'aanka gaari karin.
Hala laba beri ka badana ma hayo. Fiiriya, 2 beri ka badana ma hayo. Waxa fiiri, markay socdaan socdaan, wax waa la qabsanay moogtay. Indhahan hadda waa la qabsadeen. 2 beri waa haynayaa, marka dambe bahala waa kaanay, ilaa cirka markuu galo bahala waa kaanay. Waxaan Dhufurtaaneeta dhufurtaan maxay ag fadhiisiyuu taagan yahay.
Beenta maaha.
Habeen barka 4 o'clock, 3 o'clock wuu soo haraantinaya. Iyada waxay tiri si kastuu ii bahdilo, si kastuu ii dilo, si kastuu ii caayo, si kastuu wax igu subiyo, aniga ninkaneeta diintaba uga baxayaba taagan tahay.
Marka
Maxaa qaldan?
Abaa macaanta, fiiri, ninka naftigiisa waxaa loo baahan yahay inuu asaga damiir yeesho. Asagaana damiir iyo uus iyo dhiig iyo waxba ku jirin.
Qof nacasta cabo damiir Ma lahan.
Ninka waa dayuus.
Qof nacasta cabo damiir ma lahan.
Waa dayuus. Hooyoona maqlaynin, eheloona maqlaynin, qaraaboona maqlaynin, gabadhaana way soo xirfagoysatay.
Maya, qofka caadiga yes, laakiin qof nacasta cabo ma aragtay, damiir ma lahan. Geeduu cabaa ninkan.
Maskaxdii diinta iyo salaada waxay joogeen berigii
Hadda habeen hore markay ay cunaayeen
Boqoradoy Boqoradoy, laakiin 90% markuu dhaho 60% inuu isagu dhama, ayada sooma ogin.
biirka lahaa.
Ah, of course.
Wuxuu dhaama ma arkin.
Wuu dhama xidigtahay dhegeyso.
Isug hadda.
Wuxuu dhaama ma arkin.
Maya. Maya. Isug hadda adiga maya.
Maya, wuu dhaamaa. Dhegeyso.
Boqorad maya, horta horta hadalkaan kale helo sheekada.
Boqoraday boqoraday dhegeyso uuna.
Horta haddii qabiil laga dhigo, meel xuna laga tuuri karaa.
Maya, qabiilka naga dhaafay, qabiilka naga
Maya, qabiil
Laakiin dee horta hadalkan kala
dhaafay.
Boqorada walaashay waa iskala
helo.
Xidigtahay inuu dhaamo sugya.
kaftamaaye boqorada walaashay
Gabdhaha walaalaha wadanahay, ma fahamtay?
ها maya, fiiri, hortaan kale helo habay hadalka. Haddii horta sheekada qabiil laga dhigo, meel xunaa laga ridi karaa, laakiin haddaan serious haddaan u hadalno, 60% horta asaga ayada dhaama. Muxuu ku dhaamaa? Asaga ma arag asagoo cunto si xun u cunayo mayna arag, kow.
Wuxuu ku dhaama ii sheeg.
Asaga mayna arag asagoo dukaamo dhar ka xadaya, labo. Asaga mayna arag asagoo waxay doono ka sheekeynaya, dhaqan xumo ka sheekeynaya mayna arag, saddex. Asaga wax walba soo samey mayna, laakiin asaga maxayna aragnay? Gabadhan isugu dabay hadalka markiina qaatana mid igala hadana markiina kasiiya.
Iskaarsada way ka raacday walaal, aakhira
Asaga hal cilad buu leeyahay, hal cilad keliya buu leeyahay. Markii xaqiiqda laga hadlo, halka cilad uu leeyahay waxa weeye gabadhan dhaqan xumada uu kula daawanayo ama uu kula daaranayo uu raallida ka yahay weeye, oo wax kasta ugu sameynayo, oo wax kasta marna sii ceshanay, mar waa furay, mar waa kirbishay, oo wax kasta ay ku sameynayso, oo wax kasta halkaa bahdilahaa uu le. Isaga inta aan ku dhaliilayno waa intaas, laakiin wax kaloo maanta isaga aan ku lagu hayo ma jirto.
Xidigta anaa kuu sheegay anaa kuu sheegay anaa kuu sheegay Ha ii dhamaystira, waa kuu dhameeyay.
Sug macanta aan ku dhameeyo, boqorada baay. Laakiinse innaga maadaama dad islaam aynu nahay, qabiil weyn ka madax bannaan nahay, waxaan rabnaa dadkaanu jiilka soo baxay iyo ilmaha daawada iyo darteena iyo kitaabkeena markaan u baqno, diinteena u baqno, labada dhaqan xumada sameynaya waana isku si ugu qaadnaa inagoo qabiil meel iska dhignay.
Labadoodaba qabiil ma aha.
Okay.
Waa sax, waa saxan tahay.
Waayo asagu hadduu is ururiyo gabadhan ka cararo, okay buu ahaan lahaa, laakiin istaahil 100% istaahil waa serious nothing waay. Dhanka diintay ka aradan tahay, dhanka akhlaaqday ka andaran tahay, dhanka bulshada samcadda lagula joogo shacabkay ka aradan tahay. Intaas iyadoo isku darsatay asagu, laakiin dhanka shacabka markuu ku dhex jiro, nin qumanu iska dhigaya, wax kasta is ururinaya, waxyaalo badan buu isagoo iska qarinaya. Marka mar walba waxa iyada kaartada loo saarayo oo mar walba iyada micnihii farta loogu soo jeedino leeyahay istaahil leeyahay boqorada abaya, iyadoo qabiil ahayn, waxa waaye waa wax inagu iyada ka arkayno. Hadday dukaan gasho, hadday cunto cunto, hadday af leexleexiso, hadday wax ku hadasho, wax walba iyadoo tiraahdo waa inagu maxaan nahay dadka ka jawaabayay xaqiiqda marka laga hadlo. Asaga laakiin waa ninkaa aamusan, markuu rabana iyada waa ceyrinaya, markuu rabana waa soo gelinaya. Asaga marka maxaan ku dhaliili karnaa? Asaga waa inaan dhahnaa ninkaasi waa nin dayuusa oo diinta micnihi ku xadgudbaya. Xaqiiqda waa saas waay.
Ma dhamaysaa? Baay.
Asaga taan ku dhaliilayno haya kuusoo gudbiya baay.
Hay ma dhamaysa farxi xidigta abaay ma caanto. Labadooda horta qabiil ma laha. Qabiilna wax loogu qaadi karo labadooda ma ani wax ani ra'yigeyga labadooda qabiil ahaan uma ictiraafsani, laakiin waxaan kuu sheegaa ninkan maalintii oo afkiisa dalaaqada kasoo yeeriyey oo dhan wax ii dhiman ma jirto, way igaga dhamata. Niman reerihiisa usoo koreen, wiil weli waxaa soo koray oo dharka ciidamada Puntland wato, Puntland joogaa soo koray. Wuxuu dhahay haddaa xataa waa iisoo zinaysa, maxay dhahdaa, waa iisoo maxlalaysan kartaa, ku maxlalaysana. Wiilkii oo askariga ahaa, yariiska ahaa, ka yaraa iiga dhanbo aa wuxuu dhahay xaaraan waa istaahil, waxaa ku dhaqmaysid waa xaaraan. Rashka adigana waxaan kaa rabaayo dha walaalow, gabadhaa saddex dalaaqo way dhamaatay, waxa isku haysateen way dhamaatay, gabadhaan banaanka cad inaa ka martid diyaar waayo dhahayay. Okay, ninkan waa narcissist. Nin naagtiisa dhahaayo alaabtii ma kaa dhamaatay, dhiiggi ma kaa dhamaaday, oo publica meel ay joogo ma kula fiyow yahay? Baay macaanto, ma ila fiyowba aniga. Yacni ninka naagtiisa waxyaabaha oo periodka inuu sheego ama iyada ay sheegto, iyada waxyaabo qalad badan way sheegtaa, yes, oo kugu raacsanahay taas, laakiin asagana nin ka liita maahano, wuu kasii daran yahay, because wuxuu uga sii daran yahay xag diin ma ilaalinin. Nin quraan lasoo baray waaye, soo asaga sheegay, quraan laysoo baroo dhahay, waalida isoo koriyoo dhahay, hooyaa weli soo korisa. Fiiri, aabihiisa soo yaroo dhinta, Allah u naxariisto, hooyo kaligeedaa soo korsatay. Hooyadiisa ma kula tahay? Yacni maanta cunug Ilaahay iigama keenee, cunugaan dhalay oon kusoo tiid ita cabeelo agoonnimo kusoo korsaday, inuu waxyaabo qalad suubinayo ana raalli ma ka noqon karaa?
Waa maya. Familkiisii oo lugta u jaray, dadkii dadka ceshanaya maalintaasoo ugu fiicnaay oo reerihiisa dhan markay usoo koreen, wiilkan garab fiicanay sii lahaayeen. Waa naqaanaa reerahoo ka dhashay, ficil badanay leeyihiin, garab badanay sii lahaayeen, waxay sii lahaayeen maxaa la dhihi jiray, taakuleen badanay sii lahaayeen. Laakiin intiiba dhulku ku masaxay. Qof reerkiisa maanta usoo koraya ma aragte? Qof reerkiisa oo maanta ka hadlaya xataa ma aragte? Nimanka reerkiisa ka arbaashaan inuu dayuus yahay ay arkeen, diig ku dhaqmin, waa tukada adaan lahaayo, qur-aanaan soo bartay, intuu aayad soo qaado oo qur-aanka akrinaayo. Dee qur-aanka xataa waxay kuu baahan tahay mogta inaa ku camal fashiday kuugu baahan tahay. Laakiin qur-aanka haddaadan ku camal falaynin oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaynin, ninkaana Ilaahay ka cabsan, adi ka cabsan waaye, adi inaa ka cabsatid waaye. Wallahi labadaan anaka inaan ka cabsano waaye, because labadoodaba Ilaahay subxaana watacaala kama cabsadaan, waa anaka inaan ka cabsanaa. Waa laba dhaqan xun. Aniga labadooda wallahi waxay iigala soo horjeedaa. Asaga wuu isqarinaa, waa naarsiista camal, wuu isqarinaa, laakiin hoosta wuxuu ka walaaqahay iyo 9 digrii aan wareegaa oo dhahayo iyo dad aniga waa madax adkahay oo dhahayo.
Dee Diinta waxa asaga ku hasan waa dhanka diinta uu soo bartay haddana ku ciyaaraya.
Diinta anuu ku gabagabanaya asaga, laakiin diinta ma haysto wiilkan. Wallahi abaayo, diintan yuu ku gambanin toos gabadhan bareeraheeda toos.
Diinta baa inuu ku dhaqmi karaa, wuu ku dhaqmi lahaa soma hadduu diinta ka xishoonayo.
Haa, gabadhan bareeraheeda iyo xaaraanteeda iyo wixii afkeeda ka sheegaysa way soo dhigatay banaanka. Asagana waxaan rabnaa inuu banaanka sidaas usoo dhigto, laakiin asaga markii su-aal la weydiiyey, fiira reerihiisa intay usoo koraan su-aala ku jira, iga dhaca, iga dhaca, iga dhaca oo leeyahay. Waay au dhace iga dhaca oo leedahay haddaad xaaraan ku jirin adiga, haddaad xaaraan suubinayn, waa iga dhaca oo loo dhahaa.
Dadkan Ilaahayna ka qabto, dadkan dad leena soo dira waaye.
Marka Dadkan waxaan dhahaynaa Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto. Ilmo yar yaraan qabnaa, Yurubaan joognaa, ilmahan ku korsanaa, ilmihii dhan black phone ay wataan, teleefoonadan smartphone ay wataan. Marka way fiirsanayaan waxa adi cunug adi aad fiirsatid ma kula tahay xidigtaa cunugaagana wuu kula fiirsanahe. Waxaad sheergaraysaa, waxaad tadaawanaysa, ilmahayga way ila fiirsanayaan. Marka abaayo, aniga ma ahan inaan qabiil aan dhahayo, labadooda waa laba dhaqan xun. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka tuugaynaa inuu dhinac naga marsiiyo. Iyada dhinac wayba mari weyse, wayba soo indha adag tahay. Ninka keliya hadda isqarqarinayo waa asage. Asaga inuu wejigiisa runta ama banaanka la soo baxo oo sidii family fodara camal ay isla soo fadhiistaan, qashinka ay ka sheekeyn jiraan ka sheekeeyaan. Maahan maahano gabadhan dee bil Ramadaana lasoo galay, Shacbaana lasoo galay, gabadhan hanaga tago.
War labadan Labadan dhulka ka taagan, laakiin wax qabiil ina ka fogeeya qabiilka dhan meel ka dhiga, dhulka laba ka taagan.
Badan qabiil ma laha. Ana dadka maanta qabiil ugu hiilinaya gabadha ama ninka qabiil ugu hiilinaya, taasaan kasoo horjeedaa. Laakiin labadooda dhulkaan ka karbaashaynaa.
Sidaa.
Waa laba doqomo, waa labada.
Dadka markay dhaqan xun yihiin, Dhegeysta, qofka bini'aadamka markuu dhaqan xun yahay ama suuqa ku jiro oo waxba ka xishoonaynin oo tol xeerinaynin, hadda gabadhan iyo wiilkan hadday tol xeerinayaan labadoodaba,
Asina kama liito. waa la qabsan karay.
Waa la qabsan karay, waana joojin lahayn waxaas dhan. Asagana cid ceshto Asagana cid ceshto waaye, ayadan cid ceshatay weyse.
Laakiin labadooda tol ma rabaan.
Laakiinse
Maya, waatan xidigta waxay dhahda 100 jeer aan luuqa la galnay, aniga waa la saarnaa, wiila la hadlaay. War maya kuma dhahaayo.
Haba uu ka diiday dee, uu ka diiday, uu ka diiday ka sorry.
Ha maya ma dhahaayo, hayuu ku leeyahay, haddana hooshiisa wataa. Waxaas maxay tahay abaayo?
Laakiin asaga xoogaa yar inuu xishood yar uu ka xishood badan yahay xoogaa yar, asaga xoogaa yar he's not out there, ma asaga meesha soo bandhigin.
Haddoo xishood lahaan lahayd Absolutely, gabadha
Ayada laakiin way soo bandhigin. Boqoraday huuna eeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi aad buu xishoodaa rashka.
la soco lahayd.
Boqoraday markay joogeen meesha seafoodka oo laga cuntay baan garanaysa, seafood boilka meesha ay ku cuntaynayeen.
Seafoodka Haa.
Ayada haddii la waaniye xataa, wallaahi qof wax qaadato way taa, way qaadataa.
Ayada markii afka intay cuntada gelisay wejiga si kale ka dhigaysa, ma aragtay?
Haa.
Asaga wuxuu taageen ka daa, ka daa, naga daa waxaas, ma fahanti? Ayada she was like, ayada waxay waxaas u sameynaysay for views, ayada waxay u sameynaysay inaad la daawado, lala yaabo.
Iyada wayba dhahda 10 kun aana fiirsanoo sar style iyo rashka 10,000 aana views iyada rabtaa.
Haa.
Xataa waxaa dabaalnimada ay subinayso way
Asaga wuxuu dhahaya naga daa, ka daa waxaas, wejiga see ka samaynayso.
Dadku shaashada ha garaaceen, isweyne adugu one line iska dhig.
Abaay macaanto, wallaahi bilaahi talaahi, ninka asaa go'aan kale, ninkan waa diyuuska ugu weyn, shaydaanka ugu weyn waa ninka.
Ilaahu soo hadee rabbiyow. Adee hadee hadee min Allah.
Haa, asaga waa diyuuska ugu weyn, asaga waa shaydaanka ugu weyn, ha ka haro.
Hadda waxaa kaaga sii daran Boqoraday, waxaa kaaga sii daran hadda gurigiisa joogtaa, meherna kuma meherna kuma qabo.
Hal su'aal bay
Goorma?
Allahu aclam in wax isku sameeyeen, inay iskulfuuleen iyo laakiin inay ishishuminayeen waa ujeedna, ma fahanti?
Cadaysa saas may qabisa marka abaay.
Laakiin we saw anaka waxa aragnaan sheegayna mogtahay inay ishishuminayeen meesha.
Hadda ma gurigiisa joogtaa xaafadiisa?